Ayay laba islaamood oo halkan laba dumaroo ubaala degan baa nin weydiiyo. Mid baa tiri, mid tii kale weydiiso, waxay tiri, "Buuqani waa maxay iyo diyaaradaha waxa?" Markaa tii kaloo malaa ka yaro waroonayd baa tidhi, "Xamar baa doonaysa inay hawadeedana maamusho." Dabeetana tii kalena waxay mooday hawada la neefsanaya de inay Xamar nagu haysato. Waxay tidhi, "Oo ma nimankii aanu dal iyo dawlad ku heshiin weynay baa hawadaanu neefsanaynay doonaya inay maamulaan?" Inaynu iska kaashanno soo saarka biyaha, weliba waxa ugu muhiimsan biyaha roobka inaynu qabsanno. Waa kii xildhibaanku sheegaye, qoys kastaa hadduu gurigiisa majaroorkiisa uu hoos dhigto weel oo uu biyaha roobka ee mar walba badda gelaya, aynu waxaan isleeyahay in biyaha mudnaantooda de inay biyaha iyo noloshu ay isku mid yihiin shaki kama jiro. Qur-aankaa la inoogu sheegay in shay walba biyo laga abuuray oo biyo la-aantood aan bini aadanka iyo makhluuqaadka Ilaahay abuurayba aanay jireen. Caqliyana waynu u garanayo qofku waxa ugu horeeya ee horta aanu la-aantood noolaan karayn muddada ugu gaaban waa hawada. Marka hawada laga tago, dee biyaha haddii aad weydo ma noolaan kartid. Fanaaniintina way inoo sharaxeen oo waxay yidhahdeen biyaha iyo caafimaadka iyo saddexdii mudnaanood bini aadanka cilmigii caqligu way isu tegayaane. Intii ay wasaaradda qorshayntu mudnaanta u aqoonsatay waddanka ee qaranku u aqoonsaday bay fanaaniintuna iyagoo caqligooda ku shaqeynaya hala kusoo bandhigeen. Waxaa wasaaradda qorshaynta mudnaanta koowaad waxa u ah horumarinta dhaqaalaha oo xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysigu ay ku jiraan. Waxa u ah biyaha. Mudnaanta saddexaadna waxa u ah kaabayaasha dhaqaalaha ama infrastructureka oo tamartu ay ugu horeyso. Halkana fanaaniintu waa kuwii ka lahaa leyrka muhiimadiisa sheegayay. Waxaan doonayaa inaan intaa uga gudbo biyaha muhiimadooda. Dee shaki kama jiro, waynu aragnaa. Wasaaradduna hawl wanaagsan bay haysaa oo runtii wasiirka hore beriga horu joogay iyo haddaba wax badan buu ka qabtay, iyo howlwadeennada wasaaradduba oo runtii dadaal badan bay u hagar baxeen. Su-aashu waxa weeye, markaa biyo intee leg baynu u baahanay? Intaynu u baahanay ma heli karnaa? Biyaha waxaynu uga baahanay cabitaanka, nadaafadda, beeraha inaanu ku waraabsano, xoolaha, warshadaha, institutionska, dhismaha, horumarka, wax kastoo la samaynayo. Waxaa la yidhi qofka bini aadankii markuu xaaladda ugu yar ee aan biyo la heli karayn, maalintii wuxuu u baahan yahay 20 litro biyaa. Emergencyga, xaaladda emergencyga weeye. Taasoo quraa haddii aynu ku xisaabino, aynu idhahno 6 milyan baa Somaliland ku noole, maalintii 20 litir marka lagu dhufto imisay u baahanayaan? Sanadkii waxaynu u baahanaynaa 43 milyan oo mitro cubic ama 216 milyan oo foosto. Dee intaa innagaas waa ta ugu yare dadka biyaha cabitaanka afka weeye iyo dee waxyaabaha kale bini aadamku u baahan yahay. Markaa dee baahidana lama koobi karo, tii beeraha, tii xoolaha cabitaankooda. Laakiin maxaynu u baahanay? Beera biyana inaynu la soo baxno, inta aynu haysanaana dee aynu dhaqaalaysano, inu si miir qabto u maamulano. Inta kale inta aynaan gaadhin, magaalada Hargeysa waxaa la yidhi 31% baa ka caba biyaha qasabadda, 62%na booyaday ka cabbaan, 7%na waxay ka cabbaan siyaabo kale, kaariyoone, maaragtay, ila yaroo dhabarka kusoo dhaamisay, foosto la riixayo, dameer ayay kusoo baxan. Inta biyaha qasabadda ka cabtaa bishii marka la isku celceliyo 8 mitr cubigo biyaa bay cabbaan. Inta ka cabta qasabaduna waxay bishii waxay cabbaan 5 mitr cubic, kuwaa kaariyoonaha ku cabbaana mitr cubic iyo badh. Markaas sida loo sii kala biyuhu ay ugu dhow yihiin baa loo kala cabitaan loo kala badsanayaa. Waxay kuu muujinaysaa taasi bini aadamku de biyaha markay u dhow yihiin ama uu heli karaayo. Dhinaca kalena sicirka biyuhuna waa ka qayb. Biyuhu waxay ugu qaalisan yihiin Hargeysa kuwaa kusoo dhaansada foostada.
Waxaa ku xiga kuwa booyadda, waxa ugu jaban kuwa qasabadda. Marka maxaynu u baahannahay? Inaynu caqli la nimaadno sidaynu biyaha u maamulanayno. Oo tusaale ahaan sidaynu odhanaynaa si aan biyaha badan loo khasaaraynin, inaynu idhaahno xaaladda emergencyga 20 litir markaynu xisaabino, qoysku imisuu u baahan yahay? 4 mitir cubic. 4 mitir cubic ee ugu horreeya haddaad cabto waa bilaash, waa lacag la'aan. 5 haddaad ka dhigto mitir cubic ba wuxuu kugu noqonayaa $1. 6 haddaad ka dhigto mitir cubic ba $2 buu kugu noqonayaa. Ilaa mitir cubic ba uu kugu gaadho dee $100 haddaad biyaha xaddaaf u cabto. Si iyadoo dadku biyo ugu baahan yihiin, dee aanad geed yar oo lagu waraabinayo iyo biyo aanad ugu qoran ama aanay qaar u iibinin. Dee intuu biyaha qasabad soo gashado, hadduu kiyaska uu ka samaysto kasii baayac mushtareeyo. Waxaan ku soo koobayaa, waxaynu u baahan nahay inaynu iska kaashanno soo saarka biyaha. Weliba waxa ugu muhiimsan biyaha roobka inaynu qabsanno. Waa kii xildhibaanku sheegaye, qoys kastaa hadduu gurigiisa majaroorkiisa uu hoos dhigto weel oo uu biyaha roobka ee mar walba badda gelaya, aynu waxaan is leeyahay in badan oo baahideenna ayaynu ka haqabeeli lahayn. Xildhibaanadii waxaa ku jira halkan mid ka mida wuxuu yidhi Muqdisho waxay naga qaadatay aan caawimooyinkii layna siin jiray. Weliba tusaale wuxuu soo qaatay mashaariicda biyaha iyo isbeddelka cimilada. Dee waa runa, taa shaki inoogama jire. Horta waxay isku dayayaan Muqdisho biyaho qura dee isku dayi maysa inay naga qaadatee. Dee diyaaradiiba waa tan inagu haysata, ee maalgelintii inagu haysata, ee siyaasaddii inagu haysata, ee kula dee anaa kule waari melihida, dee Ilaahay baa ilahe, waana ka tashanayaa danahayge. Waxaa la yidhi maalintii dhaweyto ee madaarka laysku haystay diyaaradaha ayay laba islaamood oo halkan laba dumaroo uubaana degan baa nin weydiiyo. Mid baa tiri, mid tii kale weydiiso, waxay tidhi, "Buuqani waa maxay iyo diyaaradaha waxa?" Markaa tii kaloo mala ka yaro warroonayd baa tidhi, "Xamar baa doonaysa inay hawadeedana maamusho." Dabeetana tii kalena waxay mooday hawada la neefsanaya de inay Xamar nagu haysato. Waxay tidhi, "Oo ma nimankii aanu dal iyo dawlad ku heshiin weynay baa hawadaanu neefsanaynay doonaya inay maamulaan?" Markaa xildhibaan, horta waxaa markuu leeyahay dee hawadaad neefsanaysaabay nimankan imika doonayaan inay maamulaane. Dee waynu iska dhicinaynaa. Bini aadamku wuu is hayaa. Labada walaalahee ay hooy wada dhashay baa intaa isriixaya, waa la iswada riixayaa. Intaana waynu jirnay, sidaa unbaa bini aadamku isku wada riixayaa. Laba wadan oo kastoo jaara, dee walaaladeen jaar baynu nahay, laba daloo jaaraynu nahay, waxaynu leenahay. Laakiin inagu sidooda duulaan ku noqon mayno. Waxaynu leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, annagana Ilaahay khayr hana siiyo. Waxaanan leeyahay nimankaasi TV-ga markay ka hadlayaan, Soomaalidu hal waaye, isku mid waaye, isku diin waaye, isku af waaye. Maalinta dambena haddana wuxuu odhanayaa Cabdillaahi Suldaan gabaygiisii, wuxuu yidhi, "Xamar baa dekadiya, Berbere daadku ha qaado, dooyuhu yaanay ku leexan, duqaydii baarlamaanka ay labadaa kala daaya." Ninkaale Soomaalidu isku hal waayada haya, haddana odhanaya orgi Berbere ay doonu ka qaatay buu inta Sacuudiga safiirkoodu halkan ka tagu yidhaahdaa yaan la soo gelin. Markaasay Carabtu fahmi waayaan oo ninkan muxuu ujeedaa, waxaabay ka yimaadeen Soomaaliya. Mashruuca laynoo soo saaraya biyo lagu Berbere markii la maalgelinayay qaylaa ka yeedhay. Marka waxaan leeyahay walaaladeena dee wax kale nunahaan garan mayno, waynu ducaynaynaa. Caqliga Ilaahay ha idinku soo celiyo, Ilaahay ha daweeyo. Dee cidina cid waxba yeeli kari mayse. Maanta berigii hore waxaan kusoo gabagabeynayaa, berigii hore ee Soomaalidu ay dowladda qura iyo dalka qura ahayd, Somaliland iyo Soomaaliya. Markii dowladdii Xamar laga kari waayey, war sidaa ka daaya ee qofkii juuq yidhaahdaba la xidho ama xabad loogu jawaabo, dadkii waxay ku kaliftay inay dal kale dabada geliyaan, qorya soo qaataan. Waxa la waayey dabeetana dee qarannimadii wixii lagu lahaa ka daaya. Maanta cidi waxba isma dheere, waxaa la isdheer yahay ayna dheer yihiin dowladda Xamar ictiraafka. Ictiraafkana labuun baynu mid samaynayo, ama inaguna keenaynu helaynaa, ama waxaynu ka shaqaynaynaa inay iyaguna waayaan.
Oo from scratch laga soo bilaabo. Asalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.